Sharciga dalka qaba, cid laga yeelaya ma jirto inuu qof inta meel soo istaago, uu maqaayad fadhiisto, uu miidiyaha tago, uu aflagaadeeyo, uu nabad galo.
Soomaaliya waxay u baahan tahay inay qaadato go'aan adagoo lagu soo afjari karo caadada cusub ee ka bilaabatay baraha bulshada ee la xiriirta kicinta qabaa'ilka, taasi oo ka saameyn badan karta fidnada dagaal oogayaasha ay fidintooda ku kooban tahay, qayladooduna ay gaarto inta ay isku deegaanka yihiin iyo inta ay u habar wacdaan. Wakhti badan kuma bixinayno ka sheekaynta dhacdooyinka kicinta qabaa'ilka ah ee aynu kor ku soo xusnay, oo waxay u badan tahay inaad horay ula socotay. Haddiise sheekadu aysan ku soo gaarin, aan xasuusin kooban kuu celiyo. Maalmihii lasoo dhaafay, booliiska magaalada Muqdisho waxaa xabsiga ay dhigeen 21 ka mid ah dhallinyarada caanka ka ah barkulanka bulshada ee TikTok, kadib markii aaladda ay ka bilaabeen kacdoon qabaa'il oo mar qura foolkaana dhex dhigay indhakugaraadlayaasha qabaa'ilo walaalo ah, kulaylna gaarsiiyey inta aan sida fog u fakerin ee bulshada labada dhinaca. Taliyaha booliiska Soomaaliyeedna wuxuu sheegay in bartilmaameed uu u yahay taliska qof walba oo ficil nuucaani ah ku lug yeesha.
Waddankeennu wuxuu leeyahay shuruuc, dastuur baynu leenahay, nidaam kale waynu leenahay oo kala dambeyneed oon ku shaqayno oo dalku leeyahay, dowladduna ay ku shaqayso, shacabkeennuna uu maaragtay lagu dhaqo. Wixii ka baxsan inta uu nidaamku u ogol yahay muwaadinka, wixii ka baxsan muwaadinka ku dhaqma, xaq waxaanu leenahay inaan soo qabanno, la keeno xarumaha ciidanku uu leeyahay, la weydiiyo waxaanuu ka hadlaayo, caddaynteeda la weydiiyo. Hadduu qof aflagaadeeyo oo shaksigu aflagaadeeyo, intayna shaksigii kale ayna isgaadhin oo ayna isu jawaabin, inaan soo qabanno.
Marka laga soo tago hadalka taliyaha booliiska ah in xabsigu mudankiisa yahay qof walba oo ficilada uu sheegay ku kaca, waxaa jira siyaasado dowlado kale hore ay u soo tijaabiyeen kadib markii waddamadoodu ay ka degi waayaan colaadaha qabaa'ilka, kuwaasi oo lagu guulaystay. Waddamadaas aan ka soo qaadna deriskeenna Kenya iyo waddanka Ruwanda oo tusaale dhinac walba ah u noqon kara marxaladda xilligan uu ku jira waddankeennu. Kenya waxaa sannado badan ka socday dagaal beeleedyo kumanaan ruux lagu makalay, kumanaan kalena lagu dhaawacay oo aafo ku noqday waddankaas, waxaana xoogaga dagaaladan ay u dhexeeyeen qabaa'ilada kale ah Luhya, Luwo, Kalenjin, Kamba, Kisii iyo Miru. Colaadaha qabaa'ilku waxay ku baaheen bulshada, waxaana Kenya ka bilowday kacdoonno la mida kuwa Soomaaliya hadda ay wajahaysay ah in baraha bulshada la isku weeraro, lagu baahiyo muuqaalada dadka la dilay, goobaha la qabsaday iyo guryaha la gubay, waxaana taasi dab ay ku sii shiday colaadda. Xukuumaddii ka jirtay markaas Nairobi waxaa dadaal ay gelisay xakamaynta arrintan, waxaana ugu dambayntii ay ka qaadatay siyaasad soo afjartay kacdoonka oo la mahadiyey ilaa iyo maantana la iska ilaaliyo in lagu dhaco. Gudaha Kenya waxaa mamnuuc ka ah baahinta iyo u isticmaalidda baraha bulshada xogta dagaalada qabaa'ilka, iyada oo weli meelaha qaarkood seefo, waramo, faasas iyo midiyo la isku laayo, maadaama aysan shacabku hubaysnayn, waxaana taasi ay yaraysay saamaynta colaadda iyo shaqadii qaylaqaadka maalinbaaseedka. Sidoo kale baarlamaanka Kenya waxaa dastuurka ay ku dareen qodobo ciqaabeed uu marayo qof kasta oo qof kale u beegsada arrimo qabiil amaba mid shakhsiyadeed. Nuqullo sharciga Kenya ee ciqaabta uu kula kulmi karo qofka muwaadinka ah qeexaya waxaa ku jira qof kasta oo isagoo adeegsanaya xoog ama hanjabaad iyo cagajuglayn ama ficillo dhibaato u geysan karaa shakhsiga kale waa dembiile, waxaana uu mutaysanayaa 10 sano oo xabsi ah. Sidoo kale waxaa sharcigan uu qabaa in qofka hiillo u soo raaca hanjabaha amaba qofka dagaal oogaha ah uu isna yahay dembiile, mudankiisuna uu yahay 7 sano oo xabsi ah. Dhanka Ruwaanda markaynu ka hadalno, waddankaasi waxaa burburiyey gumaystihii reer Yurub oo waxaa maamulkiisa iskaga dambeeyey Jarmalka iyo Biljamka. Gumaystihii Biljamka ee gacantiisa ay Ruwaanda ku dambeysay waxaa waddankaas uu ka abuuray dagaal beeleedyo, kuwaas oo ku salaysnaa awoodda waddanka iyo cidda qabanaysa, waxaana uu u kala garbeeyey qowmiyadaha Huuti iyo Tuutsi. Gumaad ba'an ayaa qowmiyadahaas ay isku geysteen oo dagaallo adag ayaa dhex maray. Maalin gudaheed waxaa la sheegaa inay iska dileen in ka badan 100,000 oo ruux. Caasimadda Kigaali ee waddankaas iyo aaggeeda ayaana dadkaas lagu gumaaday.
Ugu dambeyn, ciidamo hogaamiye ku-xigeen uu ka ahaa Paul Kagame, madaxweynaha dalka Ruwanda, ayaa la wareegay Kigali, waxaana laga saaray gacanta gumaystihii iyo maamulka ay wateen ee qabaa'ilka isku dilay. Kagame waxaa gebi ahaanba uu bedelay dastuurkii, siyaasadda iyo calankii waddankaas. Waxa uu ka mamnuucay Ruwanda in qabiil loo dagaalamo doorkeeda aan xitaa qof qabiilkiisa lagu tilmaami karin lagulana kaftami karin, taas oo meesha ka saartay kufaanidii awoodihii Huuti iyo Tuutsi. Waxaana taas udubdhexaad ay u ahayd siyaasadda ay ku baraartay dowladda Ruwanda oo hadda ka mid ah waddamada dalxiisayaasha ugu badan martigeliya gudaha Afrika. Haddaba siyaasadahan waxaa tusaale fiican ay u noqon karaan dadaalada soo daahay ee dowladda ay bilowday si looga hortago in mar kale dagaallo qabiil dalku dib ugu laabto, xilli waddanku soo kabasho uu ku jiro, hididiilo dowladeedna shacabka ay u muuqato.